Madashan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka SNM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madasha oo ay soo qabanqaabiyeen Jimciyadda Sooyaal ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta jimciyadaasi, mujaahidiin iyo qaar ka mid ah asaasayaashii ururka SNM. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal Cabdi Shanaad iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Meygal, iyagoona ka waramay qiimaha xuska maalintani iyo marxaladihii kala duwan ee ururkaasi uu soo maray.
Maanta waa maalintii ku dhawaaqii ururkii SNM 1981-kii. Maantoo ay ka soo wareegtay 40 sannadood oo aynu joogno 2021. Marka dhallinyaradii wakhtigaa ku dhawaaqday ururka SNM, waxaan u malaynayaa maanta inayna cidi inagala joogin. Maadaama aana cidi inagala joogin, waayo xanuunkan karoonaha awgii, iyagoo maanta dee odayaala ayayna horta inala joogin. Marka horta waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anu kelmaddaydu waa mahadnaq unbaan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo, ururweynaha NAW iyo maamulkooda iyo macallimiintooda iyo guddoomiyahooda ayaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo mar waloo aanu xaflad qabanaynabana berber taagan, iyo dhammaan mujaahidiinta ka soo qayb gashay, marti sharafta dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee digtoonnida iyo amarada la soo saarayna innagoo muxuu ahaye fulinayna ayaynu muxuu ahaye aynu xafladdii soo koobnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyadoo xanuunka karoonaha iyo abaaribe ay jiraan ayaynu xafladeennii soo koobnay. Marka xafladduna way noo furan tahay.
Dadka soo ajiibay xafladda koobnaantaanu ugu talagalnay koobnaanta. Marka waxa weeye dadka inta soo ajiibtay, walaalayaal, ajiibkaa aad soo ajiibtay waxay sheegaysaa taariikhda aad noolayseen, taariikh baa noolayseen. Bini aadamku waxa weeyaan wuxuu leeyahay taariikh. Taariikhdaa uu leeyahay waxay ka soo bilaabantaa hawsha uu u soo galay. Maanta waxa weeyaan xorriyaddeennan qiimaha leh, magaaladan Hargeysa quruxda badan aynu joogno, hodheelkeennan Maansoor ee quruxda badan aynu joogno, Allah inoo siyaadiyey. Waxa weeyaan waxay ku timi, waxa weeyaan waa halgan adag oo dad ku soo dhinto oo naf iyo maal. Qiime intee leeg bay nagu joogtaa? Hargeysa oo dhan oo laga qaxo dayaarad rushaynayso ayaynu soo taagnayn inteena badan, dhallinyarada mooyaane. Dhallinyaraduna mid sawir ku daawadiyo mid looga sheekeeyaba dhegtaa daaweyn oo dhegta way ka hayaan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qiimaha inagu joogto waa garanaysaan, naf iyo maalba inta ay leeg tahay. Imisaa inan iyo inan iyo oday iyo sheekh iyo waayeel ku dhintay. Marka waxa weeyaan waxay u dhintay waa xorriyadda. Marka waxaynu xusaynaa waa xorriyaddeenna, si ay inoogu dhandhanto nabadaynu maanta joognaa, ninnaba aan ugu ciyaarin. Marka xorriyaddaa aynu maanta ku naaloonayno, cidda xafladdeeda ka soo qashay gobonnimadaa iyo xornimadaa aynu maanta ku naaloonayno, taariikhdeeda ayaa noolayseen, wax yar uma fadhidaan.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, kana mid ahaa asaasayaashii ururka SNM oo isaga lagu dhawaaqay 6dii bishii Abriil sanadkii 1981-kii, iyo qaar ka mida mujaahidiintii ururkaasi oo iyaguna madasha ka hadlay, waxay ku dheeraadeen ahmiyadda xuska maalintani, waxaanay ku baaqeen in wax loo qabto ubadka ay ka tegeen mujaahidiintii ururkaasi ka tirsan iyo kuwa kale daryeel la'aantu ay haysato.
Waxaynu u baahan nahay niyow dowlad iyo shicibba taariikhda horta saa uu ka sheekeeyey Yuusuf Maydal oo iga horreeyey. Taariikhda waxa weeyaan qofkaa u baahan, waddankaa u baahan in wax badan lagu xuso, oo ama manhajka waxbarashada ha ahaato ama meelaha wax taariikhaha la dhigo, meelaha madxafyadoo kale waxa ku habboon in la dhigo taariikhdii horta halganka. Haddii kale waxay noqonaysaa after 10 years ama 30 sano dabadeed inay luntaba ayaa macquula. Marka horta taariikhda innagaa u baahan, dalkaa u baahan, Somalilandna ma kala le, saa uu sheegay, koone ilaa koone taariikhda u wada leedahay. Taasi waa taa. Waxaa innaga mar walba inala gudboon inaynu u ducayno, haddii aynu wax u qaban karaynana ubadkoodii iyo agoomihii runtii inaan la iloobin ooy meel inoogu astaysnaadaan ayaa horta inoo fiican.
Waa maalintii aynu kaga dhabaynay halgankeennii aynu ku dhawaaqnay ee xorriyadda iyo mustaqbalka iyo aayatiinka maanta aynu hayno iyo xorriyadda mustaqbalkee bannaan. Waa maalintan horta asaaskeedii dhidibka u dhignay. Horta Ilaahay haynagu anfaco gobonnimada, Allah inoo suga, aamiin dhaha. Gobonnimadana Allah inoo suga, aamiin dhaha. Raggii waddankan u soo halgamay ee u soo dhibaatooday ee u shahiidan, Ilaahay naxariistii janna Alla siiya, aamiin dhaha.
Mar haddaynu maanta fadhino xafladda 6da Abril, aasaaskii ururka SNM, waxa weeyaan mujaahidiintii ku halganka ku shahiiday Allah u naxariisto, agoomihii iyo naafadii iyo dadkii ay ka tegeenna Ilaahay khayr iyo wanaag Allah ku jaseeyo, dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajiyo, nabadgelyana Allah inoo adkeeyo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaynu xusaynaa waa taariikhdii halganka iyo mujaahidiinta. Waxa weeyaan in badan oo halgankii ku soo naafowday ayaa halkan fadhida, in badan oo ku soo agoomowday oo inamadoodii iyo maaragtay mujaahidiintii ay ka baxeen u maaragtay u ducaynaya oo faatixada u maraya.
Maanta dalkeenni baynu joognaa, waxaynu usoo halgannaynu haysanaa, waxa weeyaan inaynu hagaajisanaa meesha ku jirta, inaynu hore uga kacnaa muxuu ahaa inala gudboon, inaynu dadaal kordhinno ayaa inagu waajiba. In aan goor walba u ducayno, sanad walbana isugu nimaadno oo intii ku shahiiday aynu muxuu ahaa u faataxaynaana waa wax meesha ku jirta. Igana raalli ahaada haddaan daahay, waxa weeyaan xaaladaha iska yar adag. Taasi waa halkaa. Nimankan dhalinyarta ee arrintan inoo wadaana waa niman dadaalaya, in badan bay soo wadeen. Intaynu nool lahayna waynu wadi, intaynu nool lahayna waynu wadi. Saynu dalkii hore ugu marinaa uunbaa inoo hadhay, ile waynu joognahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.